Wasaaradda cayaaraha Puntland ayaa tababar u furtay saddex kooxood oo ka tirsan bahda cayaaraha Puntland. Waryaheena Siciid Soona ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Garowe.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo lagu baran doono qaabka loo horumarin karo kubadda cagta Puntland oo qeyb ka ah kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaa magaalada Garowe looga furay 85 xubnood oo ka mid ah bahda ciyaaraha Puntland, kuwaasi oo isugu jiray saddex kooxood oo kale ah tababarayaal, garsoorayaal iyo maamulayaal laga soo kala xulay sagaalka gobol ee Puntland. Kulanka qabsoomidiisa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Ciyaaraha Puntland iyo xiriirada kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya oo yeeshay iskaashi ku aadan horumarinta ciyaaraha Puntland, waxaana uu noqday tababarkii ugu weynaa oo kulmiyey 85 ka mid ah bahweynta kubadda cagta Puntland. Intii shirku uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday heshiiskii dabayaaqadii sanadkii taga dhex maray Wasaaradda Ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaasoo la tilmaamay in qorshahan uu ka yimid iskaashiga xilligaasi dhex maray. Waxaana sidoo kale madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay goobta ka ballan qaadeen in sanadkan Puntland laga bilaabi doono garoon casriya oo ay ku ciyaaraan ciyaartoyda Puntland. Mas-uuliyiin dhowra oo ka hadlay kulanka waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigaana iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheikh, kuwaasi oo ka hadlay ujeedooyinka laga leeyahay in hal madal lagu kulmiyo bahweynta kubadda cagta ee Puntland.
Heshiiskii iyo isafgaradkii iyo dadaalkii dheeraa ee wasaaraddu ay u martay in isboortiga Puntland heer la gaadhsiiyo 2 sano gudahoodna aada ogtihiin meesha aynu gaadhnay iyo muuqaalkan maanta halkan ka muuqdaa siduu ku yimi aad wax badan la socotaan. Waxaan uga mahad celinayaa kalsoonida iyo geesinimada iyo gubaabada uu wasiirku, Wasiir Cabdiraxmaan, uu nagu dhiirigeliyey noona ogolaaday in wixii farsamo ah shaqadan isboortiga ee heerkaa gaadhay ay heerkaa gaadho. Haddaanuna sii kalsoonidaasna maanta halkaan ma joogneen.
In badan baa laga dhawaajiyey Xamar waxay noqotay meel ay ku kooban yihiin wax kasta waxqabadkii Soomaaliya, laakiin go'aan cad baa laga qaatay wadatashi badan kadib. Naadiyadii Xamar wax dooran jiray kuwa lamid ah ayaa Puntland loo magacaabay ee ka kooban toddoba naadi ee loo qaybin doono gobollada dalka guud ahaan Puntland. Toddobadaas naadi insha Allah waxay noqon doonaan kuwa ciyaarahooda ay noqdaan home iyo away. Ma ahan ciyaarihii joogtada ahaa, laakiin xaggii hoose gobollada waxay ciyaari doonaan ciyaarihii Serie A-da heer gobol, kuwaasoo cod ku yeelan doona congress kastoo la qaban doono ama doorasho kastoo dhici doonta insha Allah codkeedu ku yeelan doona, cod buuxdana ku leh haddii Alla qadaro.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay horumarinta iyo taabagelinta ciyaaraha Puntland, waxaana wasiirku uu soo hadal qaaday heshiiskii Garowe ay ku kala saxiixdeen wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Wakhti dheer ayay nagu qaadatay annaga iyo xiriirku inaan isfahanno, halka aan hadda maanta joognana ay wax yimaadaan. Waxaan si gaara marka uga rabaa inaan uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta oo uu u yahay Cabdiqani guddoomiye iyo tiimka kale halka inala jooga. Xaqiiqdii in rabitaan, dulqaadasho iyo in wada shaqayn dhabah Puntland iyo iyaga ay dhex marto inay xaqiiqdii rabeen, daacadna ay ka ahaayeen.
Tababarkan ayaa muddada uu ka socdo Garowe waxaa kasoo qaybgalayaasha la siin doonaa casharo ku aadan horumarinta ciyaaraha Puntland iyo sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen hanaanka horumarineed ee ciyaaraha Soomaaliya. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.